Alxadiisu 59, kana waa xadiiska 59aad. Can Caa'ishata radia allaahu canha marfuucan. Caaisha wuxuu Tirmidi ka soo wariyey xaal nabiga sala allahu alayh wasalam xadiiskan loo rafciyey: laa tajuusu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'ina. Ma bannaana markhaatiga mid wax khiyaameeya oo khaa'in ah ama mid wax khiyaamaysa oo khaa'inada, ruux wax khiyaamaynaya lab iyo dhadigtoonna oo khiyaamo lagu yaqaanno, markhaatigiisu ma bannaana oo ma fulaayo. Walaa majluudin xaddan, mana bannaana mid la garaacay markhaatigiisu oo xad loo garaacay ama xad gudihii la garaacay. Walaa dii khimrin calaa akhiih, mid uurxumo markaa u qaba iyo xiqdi walaalkii u qabana markhaatigiisu ma bannaana oo bimacnaa fuli maayo. Walaa daniinin, mid la tuhmaysto fii walaa'in, yacnii casabanimada walaaga la yidhahdo lagu tuhmaysto oo inay ciddani lahaan jirtay oo ay xoraysay taa lagu tuhmaystay oo cusuubadii walaagu ay ka dhaxayso, ruux taa lagu tuhmaystay markhaatigiisu ma bannaana, bimacnaa fuli maayo. Walaa qaraabati, mid qaraabanimo lagu tuhmaystayna markhaatigiisu fuli maayo. Walalqaanici maca ahli ilbeyt, yacnii ka khaadimka ah ee ahlubeytka weheliyana markhaatigiisu isagana markaa ma bannaana. Qaanica waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa markaa taabica ama khaadimka ah ama shaqaalaha reerka u ah, shaqaaloo kale u yahay, waa midiidin u shaqeeya, ama wuxuu yahay ruuxaan markaa dantiisu aanay ka maarmin, reerkan ayna ka maarmin, oo iyaga taabic isaga ah oo iyaga ku xidhan manfacuu ku qabaa. Ka noocaasoo kale ana markhaatigiisu ma bannaan. Marka culamada qaar alajiir bay ka cabbireen, culamada qaarna alkhaadim bay ka cabbireen. Walalqaanici min ahli ilbeytna waa la mid, maca ahli ilbeyt ama liahli ilbeyt ama min ahli ilbeyt. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi ayaa soo wariyey. Tirmidina waa daciifiyey oo waxau yidhi xadiiskani waa daciif, ahlucilmi kalena waa daciifiyeen. Ha yeeshee xadiisku waxaa jira mawduucan xadiis ku soo arooray oo ay ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen, waxaana fiicnay sheikhu inuu soo arooriyo ka xoogga roon mawdica inuu ku soo arooriyaa ka fiicnayd. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi marfuucan: laa tajuusu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin walaa zaanin walaa zaaniyatin walaa dii khimrin cala akhiih. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ruux wax khiyaameeya markhaatigiisu ma bannaana, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdeen. Ruux sinaystana markhaatigiisu ma bannaana, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdeen. Ruux uurxumo iyo xiqdi u saaxiiba uu walaalkii u qabo oo u urxun yahay, isagana markhaatigiisu ma bannaana, oo cidda uurxumada uu u hayo markhaatiguu ku furo loo qaban maayo, markhaatiguu ku furo looma qabanayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu yidhi isnaaduhu qawiyun, sanadkiisu waa qawi, xadiiska Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Albaanina waxa uu yidhi sanadkiisu waa xasan. Irwaa'u lkhaliilka iyo sunanka Abu Daawuudka ama Saxiixu Sunani Abi Daawuud labada waa ku odhanaya. Riwaayo kaloo xadiiska u sugnaatay waxaa lafdigeedu iyadana yahay oo xadiiska Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi ka mida ziyaadu keenaya: waradda shahaadata alqaanici liahli ilbeyti wa ajaazaha ligayrihim. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu radiyey oo diiday yacnii ruuxa khaadimka ah markhaatiga uu u furo cidda uu khaadimka u yahay ee ahlubeytkiisa markhaatigu u furo, nebigu waa radiyey oo markhaatigaa ma aqbalin, waana banneeyey markhaatiga uu cid kale u furo. Bimacnaa hadduu cid kaleoo wax u sheeganaysa ahlubeytka markhaatiga u furo oo iyaga markhaatiga ku furaayo waa la aqbalaya, laakiin iyaga hadduu u furaayo lama aqbalayo. Riwaayada lafteeda Sheekh Albaani waa taxsiiniyey oo waxau yidhi waa xasan buu yidhi, riwaayadaas waa xasana ayuu markaa u yidhi. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa dadka qaarkood inaan shahaadadooda la aqbalayn.
Oo markhaatiga marka hore waxaa loo shartiyaa cadaalad, waa inuu shaahidku mardi yahay. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Miman tardawna min ashuhadaa, waa inuu mardi yahay, mid diin ahaan iyo akhlaaq ahaan laga raalli yahay, oo diintiisa iyo akhlaaqdiisu, bimacnaa tadayunkiisa iyo akhlaaqdiisu ay fiican tahay waa inuu yahay, waa inuu cadli yahay. Waayo shahaadada faasiqa lama aqbalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Allah wuxuu yidhi hadduu faasiq war idiin keeno iska hubsada. Qiraa'o kaloo sabciyana waxaa la akhriyey fatathabbatuu, waana isku macne, fatabayanuu iyo fatathabbatuu waa bimacnan. Marka shahaadada faasiqu waa mid markaa taalla maxalla tasabbuti watabayun, waa mid la yska hubsanayo. Marka mid sideeda loo qaadanayo, loogu camalfalayo, la ictimaadayo ma aha. Marka shardi waxa ah ruuxa markhaati kacaya waa inuu cadli yahay. Hadduu faasiq yahay oo fisqi mid lagu yaqaano uu yahay, hadday khiyaano tahay iyo hadday zino tahay wakadaa fisqiyada kalena waa la mide, shahaadadiisu waa marduuda, waa mid aan la aqbalay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ruuxa cid isagu taabic u ah ama khaadim u ah ama u shaqeeya, markhaatiga uu ciddaa u furo inaan la qaadanayn, inaan la qaadanayn. Riwaayada kale daciifada lafteeda waxaa ku sugnayd walaa daniinin fii walaa'in walaa qaraaba. Qaraabadii hadduu u markhaati kacayo oo iyaga wax u furaayo, arrin tuhmo keensanaya meesha taalla. Oo shahaadadii waxaa dhici karta markuu furaayo markhaatigaas uu qaraabadiisa u furaayo, nowcan maa dhib inuu iska daafacayaa dhici karta, ama inuu nafci iyo waxtar ku soo jiidanayaa dhici karta. Shahaadadiina hadday noqoto yacni waxa weeye in darar uu iskaga daafacayo ama inuu nafci ku soo jiidanayo, tuhmaa ku jirta, la aqbali maayo. Darar inuu iskaga daafacayo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dararka inuu iskaga daafacayo, cid buu markaa doonayaa inuu ka baajiyo diyo oo kale. Diyadaasna haddii isaga ruuxa lagu yeelan lahaa, casabadiisii uu ka mid yahay oo dee diyada isaga laftiisu inuu wax ka bixiyo baa ku imanaysa. Marka dafcu darar, inuu dhib iska daafacayo baa meeshii soo geli karta, inuu dhib iska daafacayaa soo geli karta. Waalidkii wuxuu ugu markhaati furaayana nafci buu u soo jiidayaa naftiisii, oo dee xoolaha markaysagaa waalidkii helo, ama ha ahaado nolosha intuu nool yahayba inuu wax ka siiyoba ha ahaato, ama ha ahaato markuu dhinto inuu dhaxlaayee, dee waxa weeye nafci baa markaysagaa ugu jira. Almuhim, xadiisku wuxuu sheegayaa oo laga qaadanayaa waradda shahaadata alqaanici liahli ilbeyti wa ajaazaha ligayrihi. Marka usuushiisa iyo furuucdiisa markhaatiga uu u furaayo lama aqbalaayo, laakiin markhaatiguu ku furayo waa la aqbalaya. Waayo tuhmadii ku saabsanayd inuu nafci u soo jiidayo ama dhib ka daafacaya meesha waa ka baxday. Marka haddii waxa weeye ruuxaasi si kale aanu shahaadada uga baaqan oo caddaaladnimadii iyo xagga aanu waayin oo sabab kale aanu uga baaqan, markhaati buu waalidkii ku furayaa oo cidda kale u markhaati kacayaa, yacni shahaadadiisa loo radin maayo. Waayo tuhmadu waxay ku sugnayd marka nafci loo soo jiidaaye iyo marka dhib laga daafacaye, marka iyaga laftoodii lagu furaayo oo cidda kale loo markhaati kacayo tuhmadu kuma sugnayn, tuhmadu kuma sugnayn. Xadiiska riwaayada daciifka waxaa ku sugan walaa majluudin xaddan, mid xad loo garaacayna markhaatigiisu ma bannaano, fuli maayo. Waxay culamada qaar ku xambaareen waa haddaanu ka toobad keenin, laakiin hadduu toobad la yimaado markhaatigiisii waa la aqbalaya. Ruuxu hadduu toobad keenana markhaatigiisa in la aqbalayo ishkaal kuma jiro. Riwaayada sheegaysa walaa zaanin walaa zaaniya waa riwaayada culammadu taxsiiniyeene quweeyeene. Yacni zaani wuxuu yahay waa intaanu toobad keenin.
Laakiin hadduu toobad keeno, attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah, kii dembi ka toobad keenay wuxuu ka dhigan yahay sidii midaan dembi lahayn. Saas aawadeed markuu zinadii ama xumaantii ka toobad keeno, shahaadadiisi waa la aqbalay. Can Caa'ishata radia allahu canha marfuucan: laa tajuusu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'ina. Ma bannaana ruux wax khiyaamaynaya ama khiyaamo lagu yaqaano markhaatigiisu ma bannaana oo fuli maayo, lab yo dhadig kuu doona ha noqdee. Walaa majluudin xaddan, mid la garaacay oo la jeedlay oo xad loo garaacayna markhaatigiisu fuli maayo oo ma bannaana. Walaa dii khimrin, mid xiqdi iyo uurxumo u saaxiibana shahaadadiisu ma bannaana calaa akhiihi, walaalkii uu ku furaayo, shahaadadu walaalkii ku furaayo. Waxaa laga fahmayaa hadduu isaga u furaayo ku uurxumada u qabay, hadduu isaga u furaayo in la aqbalaayo, waayo tuhmadii ku saabsanayd inuu isaga doonaayo inuu luro oo dhibaateeyo dee meesha waa ka baxday. Walaa daniinin ay walaa muttahamin, mid la tuhmaystay oo fii walaa'in, casabada walaaga la yidhahda lagu tuhmaystay oo markii hore ciddani ay lahaan jirtay dabeedna ay xoraysay oo walaageeda ay leedahay, kaasna markhaatigiisu ma bannaana. Walaa qaraabati, mid qaraabanimo lagu tuhmaystayna markhaatigiisu ma bannaana. Wala alqaanici maca ahli ilbeyt, ruuxa markaa khaadimkaa ama taabica ah ee ahlubeytka la jirkiisa markaa ahaaday oo khaadim wuxuu u yahay reerkan buu u shaqeeyaaba oo khaadim u yahay, isagana markhaatigiisu u furayaa ma bannaano, ma asaxayo.